Toddobaadkan haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qiso marka si loo eego aan cusbayn nooceedu, laakiin habka ay u dhacday iyo hanaanka u dhacday ay tahay mid cusub. Waa ciidamada ammaanka ee ku sugan Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho, oo toddobaadkan waa bishii 26-keedii kula kacay muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan arrin aanu filaynin. Ka waran adigoo gaadhigaagii wata oo magaalada Muqdisho dhex socda oo kugu soo baxo gaadiidka waaweyn ee ciidamada ama militarigu, isla markaasina sida cagafta ay dhulka u xaadho oo kale ay kugu xaadho oo lagugu jiido amaba lagugu dardaro, dadka qaarkood sida ay u dhigaan af Soomaaliga. Haddaba waxaa muuqaalkaasi ayaynu toddobaadkan ku eegaynaa iyo ciidamada AMISOM, waa ciidamada ammaanka ee qaaradda Africa magacooda ku jooga Soomaaliya ee la sheego inay ammaanka Soomaaliya sugayaan. Waxaynu ogsoonnahay inay jiraan tababaro ciidda ka badan oo ciidamada loo sameeyo, ciidamo magaalada Muqdisho haddii jeer lagu soo bandhigo oo la sheegay inay yihiin ciidamo qaatay tababaro kala duwan oo ilaalinaya ammaanka Soomaaliya. Marka lagaba yimaado Soomaaliya inteeda kale, magaalada caasimadda waa ee Muqdisho ayaa ciidamadan ay ku sugan yihiin. Intaasoo kun oo ciidan ah waxaa lagu tababaraa waddamada ay ka mid yihiin oo lagu soo kala tababaray Uganda, Jabuuti, Etoobiya iyo dowladda Turkiga oo iyaduna magaalada Muqdisho qaarkood ku tababartay. Arrintan haddaba waxay imanaysaa ciidamada AMISOM oo iyagu ficilo kala duwan kula kacay. Sanadkan oo keliya ayaa la sheegay in ka badan ilaa iyo 10 dhacdooyin oo la xidhiidha ciidamada AMISOM iyo shacbiga ku nool magaalada Muqdisho. Muuqaallo ayayna tusi doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona oo khadka telefoonka isagu soo geli doona Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo loo yaqaano Tooxow. Muuqaalka ayaan qadar idinyaro daawadsiin doonaa, aad mar labaad ku noqon doona ad arkaysaan muuqaalkaasi oo dabcan barnaamijka dhextaal u noqon doona. Waa gaadhi ciidamada AMISOM leeyihiin oo dariiqa jidka la yidhaahdo isgoyska kilometer 4 ay ka dhacday dhacdadan ah in ciidamadaasi ay iyagu geliyeen, maxaan ku dhahday, gaadhiga ama gaadhiga ay wateen ay ku duqeeyeen oo ay markaasi ay isku dhaceen gaadhiga. Waxaase su-aashu tahay, ciidamada AMISOM maxay kaga jawaabeen? Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waa duqa magaalada Muqdisho, waa duqa magaalada Muqdisho, waa Taabid Cabdi Maxamed, muxuu isna kaga jawaabay arrintaasi? Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyadu afka ayay ka xidhatay, kamaanay hadal arrintan. Marka si loo eego si rasmiya waxaa uga hadlay duqa magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijka toddobaadka waxaynu ka eegi doonaa ciidamada AMISOM Soomaaliya miyay u baahan tahay? Waxa ay Soomaaliya ku sugan yihiin muddo 10 sannadooda. Nabadgelyada ay 10 sannadood keeni kari waaye, ma keeni karaan magaalada Muqdisho oy aada isku soo bedelaysaa dhinaca amniga iyo horumarkaba? Ayaa waxaa dad badan oo Soomaaliya ay isweydiinayaan sababta ciidamada AMISOM oo iyagu aan ka tababar sarraynin kuwa Soomaaliya, oo laftoodana lagu tababaro dalka Uganda ama lagu soo tababaro marka ay imanayaan si ay uga qayb qaataan ammaanka iyo ilaalinta ama xasilinta Soomaaliya. Taa waxaa barbar socda ciidamo tababar loo sameeyey oo lagu tilmaamay inay yihiin ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho. Haddii ciidamadaasi ay jiraan, ay yihiin kuwo tababarkoogu ku filan yahay iyo tiradoodu, waa maxay sababta AMISOM ay magaalada Muqdisho shacbigu ay ugu dhib bannaan karaan ee ay markaasi dhacdooyin argagax geliya oo ama kaageliya ay hadi juraale ay dhacdo? Marka ugu horeysa aynu eegno haddaba dhacdadaasi. Waxaa ka hadlay madaxa ku-xigeenka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo ka hadlay arrintaasi. Ayaa marka ugu horeysa baynu soo saarno madaxa AMISOM ayaan idiin turjumi doonaa isagoo afka Ingiriisiga ku hadlaya. Ayaa muuqaalkaasi wuxuu ah kulankii ay qaateen ee ay kaga hadlayeen dhacdadii dhacday 26-kii bishan, si markaasi ay uga hadlaan arrinta dhacdada naxdinta lahayd ee ku timid wiil Soomaaliya oo gaadhi u watay, gaadhi AMISOM uu duqeeyey. Haddaba marka ugu horreysa aynu eegno bal duqa caasimadda magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo madaxa AMISOM oo arrintaasi ka hadlaya. Marka ugu horeysa Taabid aynu eegno codkiisa wuxuu ku hadlo Taabid.
Iyadoo dhowaana gaadiidka AMISOM ay jiireen gaari ay saarnaayeen dad shacaba, ayaa waxaa arrinkaasi maanta kulan ka yeeshay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ugu sarsareysa AMISOM. Kulanka oo in muddo soconaya islamarkaana saxaafadda banaanka ka joogta ayaa markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenka AMISOM u qaabilsan Soomaaliya, ayagoo sheegay in ay magdhow ka bixin doonaan arrinkaasi lana qaybsan doonaan qoyskii dhibaatadii soo gaartay.
Makes our relationship with the people of Somalia difficult is regrettable, because we're supposed to be one and the same, working together in a friendly way with the people of Somalia. Also, we regret deeply the accident. Secondly, we are carrying out investigations, and on our part already we have taken action. The driver and the commander of the convoy have been arrested as we do extensive investigations to establish exactly what happened, what caused the accident. Thirdly, as we conclude the investigations, this will give us a foundation to be able to determine and make some compensation to the victims of the vehicle. So we'd like to thank you as the media, and we'd like to ask you to help us to relay and build positive image and relationship between.
Madaxa AMISOM, ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in ay baadhitaan laxaadle ku samaynayaan dhacdadii ka dhacday kilomitir 4 ee loo geystay wiil Soomaaliya oo ciidamada AMISOM gaadiidkii militariga ee ay wateen ay markaasi ay ku burburiyeen gaadhigiisa, isla markaasina qadar dheer ay ku jiideen jidkaasi kilomitir 4. Waxaa madaxa AMISOM ku-xigeenkiisu sheegay oo uu ka hadlay oo uu yidhi baadhitaankaasi kasakow waxaa rajaynayaa buu yidhi, waxay ahayd buu yidhi inaynu wada shaqayn wada yeelano waa ciidamada Soomaalida iyo shacabka Muqdishoba, isla markaasina ay noqoto mid ay wada shaqeeyaan. Hase ahaatee arrimahani waxa uu garowsaday in ay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara xidhiidhka ay leeyihiin. Waxa uu madaxu sheegay oo yidhi waxaanu samayn doonaa baadhitaan qoto dheer oo keeni doona in aanu magdhowna ka bixinno khasaarihii ka dhashay. Waa madaxa AMISOM, ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo ka hadlayay. Waxayse u gudbi doonaa sidoo kalena duqa magaalada Muqdisho waa Taabid Cabdi Maxamed, isna oo arrintaasi ka howlgalay, waxa uu ku sharaxay kulankoogii sida tan.
Convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falka ku lug lahaa la xiray ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambeysa ayadana waxay tahay in labadii in intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambaysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheena ka socda inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo caddaynaya haddii ay wax dhacaan iyo haddii aysan wax dhicin sida xaaladda loo xakameyn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo macnaheedu ay tahay aan isla xisaabtanka ay samaysa AMISOM meesha u yaallo, annaga dhexdeena ka Soomaali ahaana aan isla xisaabtanno oo qorshe cad oo labada qayboodba oo ah maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba iyo AMISOM in ay isla meel dhigaan waxa ku aadan magaaladan. Aan ugu dambeyntii waxaan rabaa runtii inaan ka mahadceliyo aan miidiyaha sida wanaagsan oo ay runtii noola shaqaynayeen iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, cid walba oo runtii arrintan aan ka damqatay, annaguna sidoo kale aan uga damqanay, laakiin maanta gunaanad wanaagsan ayaan ka gaarnay.
Ciidanka AMISOM ayaa Soomaaliya u jooga xasilinta amniga magaalada Muqdisho, balse mararka qaar waxay sameeyaan waxyaalo dhib u keeni kara shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay, taasi waxayd warbixintii ay hore noogu soo dirtay wariyahayaga Fartuuni magaalada Muqdisho, oon uga mahadnaqayo, oo barnaamijkan aanu dib ugu jaleecaynay wadahadalkii ay yeesheen ku-xigeenka madaxa AMISOM iyo duqa magaalada Muqdisho.
Waxay isweydiin magaalada Muqdisho ayaa la macaamilaysaa AMISOM, taasi iyada lafteedu inay muhiim tahay baa laga yaabaa, waayo waduqii magaalada. Lakiin haddana waxay isweydiin lahaa AMISOM waa hay-ad ama ciidamo qaaradda Afrika ka socda oo ay tahay inay la macaamisho wasaaradda arrimaha dibadda. Sida uu sheegayo AMISOM ay dhahdee howlgalka Soomaaliya ay ku leeyihiin, ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, ayaa AMISOM ayaa waxa ay tahay mid sida la sheegay waktiga ay Soomaaliya ku sugnaan kartaa waxa uu dhammaanayaa bisha shanaad ee sanadka 2018-ka ayaa la sheegay inuu dhammaanayo. Waxaana socdo wadaxaajood ballaadhan oo ay la yeelanayaan dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka caawiya dhinaca ee dhaqaalaha ciidamada AMISOM oo ka kooban wadamada deriska laha Soomaaliya sida Etoobiya, Kenya iyo sidoo kalena dalka ugu ciidanka badan oo ah Uganda iyo kuwa dabcan Burundi oo iyaguna baxay, hase haatee kaalintoodiina ciidamo tiro badan oo Ugandhiisa lagu wareejiyey. Ciidamada AMISOM ayaa haddaba tacadiyada ay geystaan ayaynu ka hadlaynaa, iyadoo barnaamijkan aanu ku qaada dhigi doono, aragtida aad ka qabtaanna aad halkan kasoo gudbin doontaan. Waa arrinta ugu hadalka hayska badan ee magaalada Muqdisho lagu hadalhayay. Gaadhigaasi muuqaalkiisa mar labaad haddaan farsamadayda tuso, waxa weeyaan waxay u muuqataa dal ay ciidamo shisheeye siday doonaan ay ka yeeli karaan. Markaad daawato muuqaalada qaabka ay ciidamada AMISOM ugu dhaqmayaan magaalada Muqdisho oo gaadiidka aan loo aaba yeelin ama dadka shacbiga. Muuqaal hore ayaa la tusi karaa oo sanadkan bishii labaad ee sanadkan 2017-ka waxaa isaguna naftiisa ku waayey aabbo haystay sagaal caruur ah oo ay baabuurta AMISOM inta ay ku jireen jidka la yidhaahdo Maka Almukarama aan haba yaraatay ciidamadaasi isku taagin meydkiisa iyo inay eegaan qofka ay jiidheen oo ay qudha ka jareen. Qoyska danyarta ah ayay saameyn culus ku yeelatay arrintaasi oo muuqaalkaasi aanu ka soo qaadanay dhinaca warbaahinta kala duwan ee markaasi ka hadashay. Waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo toddobaadkan aynu ku eegayno arrintan la xidhiidha dhacdooyinka AMISOM ay ka geystaan oo ay saameyn badan ku yeelatay dhimashadoodu. Hase haatee isagoo waxaa sigtay, horaa loo yidhi nin sigtay ma nabadgelin. Ninka yar ee dhalinyarada ee la sheegay inuu gaari watay magaalada Muqdisho iskoyska jidka kilometer 4 laydhaa oo naftiisu halis ku gashay toddobaadkan. Waa muuqaalkiisa videoga ayaa in badan dhex socda bulshada oo laga hadlaya. Barnaamijkan sidaan hore sheegay waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay ama ninka aan kusoo marti qaaday barnaamijkan ee qaada dhigaya arrimaha dhacdooyinka AMISOM ay ka geysato Soomaaliya oo magaciisana la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ku magac dheer Cabdilaahi Tooxow. Waxaa laga inaad maqlaysaan dhawaaqa telefoonka. Barnaamijkana waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Marka barnaamijkan aad ka qayb qaadan doontaan khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaysaan. Isaguna waxa weeyaan Cabdilaahi ayaa khadka ku jira. Cabdillahi khadka ku jirta rajaynaya qadar ayaa raalliya. Muuqaal baan idin tusi doonaa, muuqaalka barnaamijkana ku salaysan yahay. Cabdillahi, si fiican baad maqlaysaan maynaya? Waati adoo khadka igu yar jir, muuqaal baan yaro tusi doonaa. Muuqaalka dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee ahayd wiil dhalinyaraa oo isagu ku sigtay kadib markii gaari uu watay uu ay jidheen ciidamada AMISOM jidka. Cabdilaahi Tooxow, si fiican ma maqlaysaa marka hore? Cabdillahi Maxamed Geedi, raaleo Maxamed Geedi, yes, Geedi, si Tooxow, si fiican baad i maqlaysaa? Waatay Cabdilaahi, iyadoo khadka telefoonkan aad ku jirto, dadweynuhuna ay nagala qayb qaadan doonaan, waxaanu ku eegaynaa waa tacadiyada AMISOM ciidamada ay Soomaaliya ka geystaan. Arrintani miyay ku biiraysaa dhacdooyinkii aad hore u ururin jirteen? Cabdillaahi marka hore haddaan idin sheego, waa nin isagu ururiya dhacdooyinka ficilada ay geystaan.
Horta waan kaga mahad celinayaa adiga iyo bahda idaacadda Kalsan TV marka hore xiriirka aad ila soo sameydeen. Arrinta ayadaa markaan ka jawaabo, waxaan malaynayaa dhacdooyinka horeeto oo hore usoo dhici jiray ayay maaragtay ka mid tahay. Muddo badanna ay soo jiitabaysa, hore ayaan uga hadalnay. Walow aan ka xumaho maaragtay dadka Soomaaliya aysan ku baraarugsanay arrintaas iyo dadka maaragtay xagga sharci yaqaanada ah, looyarada ah ee Soomaaliyeed dalka wax u bartay.
Aad moodid doorkooda inaysan qaadan. Haddana waxaan dhihi karaa waa wixii yani programka hore usoo socda oo dadka shacabka Soomaaliyeed lala beegsanay, weliba taayirka lagu leeyahay dadka taa weeye, ma garata, oo sida sharci darrada marada weliba bini'aadnimada ka baxsan, ma garata.
Way.
Ciidamada AMISOM ay beegsanaan dadka shacabka, ma garata.
Waxaa kaloo dadku sheegayaan in arrintani tahay mid la xidhiidha uun baqdin ay qabaan AMISOM oo meelaha noocaas oo kale magaalada Muqdisho ee ay gaadiidka fara badan, gaadiid kala duwani ay maxaa ku rahda ay marayaan, in dhinaca ammaankooga darteed markaasoo kale haddii gaadhi dee saasoo kale ugu horgoo inay u malaynayaan inuu yahay gaadhi isku qarxinaya, marka baqdin daraadteed bayna istaagi karin. Taa lafteeda ka waran sharaxaadda noocaas dadka qaar ku sharaxeen.
Waxa weeye, waa mahadsanta Cabdullahi. Waxa weeye, aniga aragtidayda waxaan isleeyahay lama dhigi karo waa baqatin ay qabaan, waayo ma dhici karto maarata muxuu ahaa gaadiidka loogu talagalay baalkiisha muxuu ahaa furmaha dagaalka in magaalada dhexdeeda islaamaha shaaha gadanaya iyo maarata muxuu ahaa meesha dukaamada wax lagu iibsanayo iyo maqaayadaha hortooda iyo in la keeno ama ay marmaraan suuragal maahan. Waxa weeye sidaan aaminsanahay dhinaca amniga markii loo fiiriyo waxay ku habboon tahay in maarata ciidamada ay leeyihiin bara gaar ah oo howlgal markii ausan jirin maarata muxuu ahaa lagu ilaaliyo, laakiin maahan magaalada dhexdeeda inay dalxiisaan oo maarata hubka ay la maraan. Mar hadday ku yimaadeen maarata amniga Soomaaliya ayaan ilaalinaya, inay amnigu iyagu iskaga kuga sii daraan oo ay sii shidaan maahan. Waa inay banaanka magaalada ka joogaan oo goobo cayiban oo la og yahay ciidamadu waa inay joogaan, maahan inay magaalada dhexdeeda maraan oo ay ku xaragoodaan oo ciday rabaan ay lugta mariyaan oo ciday rabaan si kadiisa maarata xabad ugu furaan markay arkaan maarata waxa ay ka shakiyaan. Taas yani waxaan isleeyahay maarata muxuu ahaa yani sharciga caalamiga mid ku xadgudbaysa wey arrimaha noocaas, ma garatay.
Way, marka ciidamadani 10 sano bay joogeen Soomaaliya, haba badnaadaan magaalada Muqdisho. Maxay waxyeeladooda aynu ka hadli mayna, maxay waxtar u leeyihiin Soomaaliya marka oo kalifaya inay 10 sano ay ku sugnaadaan magaalada Muqdisho, weliba ha badnaadaan?
Wallahi Cabdullahi, dhacdada waxaan isleeyahay maarata waxyeelada horta ay geysanayaan ayaa horta ka badan. Ilaa iyo hadda anigu ma belief garisni, mana ii muuqato. Yani dalka waxay joogaan kolleyba 10 sano miya mise waa 8 sano?
10 sano.
Lama hayo ilaa iyo hadda meel la yidhi ammaanay ka dhigan AMISOM lama hayo. Maalin gelinkeed weliba waxaan ognahay meelo badan inta galaan inay kasoo baxaan bahalkii maarata muxuu iyagoon wax sabab aan u yeelin inay iskaga soo baxaan, inta dadka dhib geliyaan oo dadka dhiilal geliya inay iskaga soo baxaan ayaan ognahay. Marka waxaan aaminsanahay nimanka la yidhaha AMISOM in ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya civil warka, waayo waxaad arkaysaa cid ka hadlaysa dadka ay taariikhda marinayo daraad ay ugu dambeeyey, tacadiga ugu dambeeya la arkayo si life ah yani baraha bulshada loo soo geliyey, yani waa waxaan la qaadan karin weye. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waxay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah, xuquuqda bini'aadanka iyo tan madaniga intaba waxay ku tahay xadgudub ayay ku tahay, ma garatay.
Waa tahay. Marka su-aasha waxa weyn isweydiin leh, markii ay sheegeen inay ka baxayaan Soomaaliya, ciddii tidhi ha naga bixina ee nala jooga ee iyagu dalbaday inay sii joogaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd. Marka miyaan la odhan karin waa loo baahan yahay dhib kastoo ay leeyihiinba?
Ma maqashaa Cabdullah?
Si fiican baan ku maqlaya, doodan maqlay su-aasha dad maqlaysa.
Waxa weeye walaal, waxa weeye arrintaas iyada ah waxaan malaynaya waxaad ula jeedaa maarata muxuu ahaa xukuumadda hadda dalka maaragtay ka dhisan ayaad ula jeedaa. Ma malaynayo maarata xukuumadda marka ay leedahay maarata ha sii joogeen. Waxaan isleeyahay maarata muxuu ahaa mas-uuliyad darre ayaa meeshaas ka muuqata, waayo bahalkiisa muxuu ahaa dalku ciidamo leeyahay, in ciidamadii la dhiso. Weliba dowladda hadda jirta waxay ahayd dowlad ku timid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ku timid ayay ahayd. Waan ognahay Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr waa laga soo dhaweeyey. Maarata muxuu ahaa way ka duwanay dowladihii horeeto. Marka waxaan isleeyahay xagga doqonnimadu maaqaande aqoon darro miyaa in ay maarata xukuumaddeeda xaggeeda ka jirto. Xukuumaddu waa u gacan banaan tahay inay maarata ciidamadeeda inay dhisato. Dad badan ayaa waxaan ka maadnaa oo reason ka dhiga maarata ciidamada dhaqaale looma hayo, Ciidamada horeeto way duqoobeen, retire weeye.
yani sabab ka dhiga.
Waxa weeye ciidamada yani hadda waxay bishaa dekada soo bahalkiisha Muqdisho iyo cashuuraha laga qaado kolliba iyo maarata airportka. Marka 15 milyan ayaa kasoo baxdaa la yidhi oo dollar ayaa sanad bisha kasoo baxdaa la yidhi. Suuragal ma noqon weeye marka 8,000 oo ciidan, 10,000 oo ciidan marka Xamar laga dhiso oo maarata muxuu ahaa min 250 la siiyo, maarata muxuu ahaa mushaarka la siiyo, waa lacag aan ka badnayn maarata 4 milyan oo dollar lacag aan ka badnayn weye, bisha aan ka badnayn weye.
Waa tahay.
10,000 oo ciidan oo bahalkii oo militariga ku filan tahay magaalada Xamar ay xasili kartaa. Marka Baroorta orgiga ka weyn waxa weeye arrintu waa ka bedelan tahay sida Soomaaliya lagama rabo dowlad lagama rabo. Kuwa hadda haystaana kuma aysan talagelin sidaan usoo dhaweynay. Wuxuu yidhi sidaad iigu listay igu hambayn miyahayd wax noocaas ah. Sida aan usoo dhaweynay ee shacabka Soomaaliyeed usoo dhaweeyeen kama muuqato in ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhimrinayaan ama ugu shaqaynayaan, inay iyagu isku mashquulsan yihiin ayay ka muuqanaysa meeshaas.
Way, laakiin 6 bilood bay dowladdan aad sheegaysaa jirtaa, laakiin ballanqaadyadeedii 6 bilood ma badna. Waddan aynu xaaladiisa ogsoonnahay.
Cabdullahi, codkaagu noogu yidhaha raadi oo
Waddan aynu ogsoonnahay xaaladiisu miyay 6 bilood miyay wax ku qaban karaan? Waxaad sheegaysa o dhan waa way cusub yihiin, soo maa? In fursad la siiyo miyaan ahayn ya?
Wallahi waxa weeye maaragtay dowladdu 3 bilood waxbay ku qaban kartaa, 6 bilood waxbay ku qaban kartaa, sanadna waxbay ku qaban kartaa. Laakiin waxaa dadkii maarata waxaan kolleyba anugu shaksiyan arrimaha aan ka aaminsanaa dowladdaas soo dhaweynteedii waxaan ogahay, waxaan malaynayaa maarata habeenkii la doortay 8-dii inay ahayd malayna bishii maarata muxuu ahaa baalkii isha muxuu ahaa rag dadka waxaan wax ka soo dhaweeya oo idaacada ka hadlay oo dowladdaas soo dhaweeya ayaan ka mid ahaa oo si weliba xadgudub xaddaaf usoo dhaweeyey. Marka maarata muxuu ahaa dowladdu waxa weeye waxaa laga rabaa waxa weeye inay la xisaabtanto. Xisaabta maahan waxay yidhaha dowladdu waxay tiri waa dadkaan la xisaabtamayna. Xisaabta maaha nin tuuga oo lacag xada maahan, waa in lala xisaabtamaa ninka dadka shacabka waxyeelada gaarsiiya oo weliba si bareer ah u muuqda maarata muxuu ahaa jidka dhexdiisa ku leeyahay, waa in lagula xisaabtama.
Way, laakiin Cabdillaahi Geedi waa lala xisaabtamay. Duqii magaalada ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo madax ciidamada Soomaaliya ka tirsan baa la kulmay madaxa ku-xigeenka labaad ee AMISOM. Marka iyo isagana uu ka hadlay, waanu soo daynay imika intii barnaamijka aanad khadka soo gelin. Marka miyaan odhan karin xisaabtan kugu jiraa lafteedu?
Cabdullaahi, waxa weeye maarata muxuu ahaa sidaan horeba u sheegay, hadalka horta afka in laga yidhaahdo maahan, waxa weeye ficilka in la fuliyo ayaa loo baahan yahay.
Way.
Annaku nimankaas la yidhaha AMISOM, madaxa maarata howlgalka AMISOM ka la yidhaahdo muxuu ahaa Ambassador Mandela, halkan ayaan kula kulanay 13-kii bahalkii muxuu ahaa bishii shanaad marka waftigu halkan 2017.
Way.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo ambasadorka maarata u qaabilsan howlgalka AMISOM, labadaas ayaan la kulanay. Waxaana hor dhignay tacadiyada loo geystay Soomaaliya bahalkii isha dadka shacabka ah, sawiradii muuqda, magacyadii wixii oo dhan baan hor dhignay.
Way. Way.
Wuxuu noo sheegay inay maarata weliba mas-uul dowladda ka tirsan ayaa la socdo, wasiirka gaashaandhigga ayaa la socday.
Way.
Ayaan malaynaya maarata maxaa sidaas inay ahayd. Waan u gudbinay arrintaas, cabashadaas, in arrintaas wax laga qabto, in AMISOM iyo dowladda iska aragto. Waan iska arkaynaa yidhahdeen. Marka ilaa iyo haddana wax ka soo caanaxsaada ma jiraan ama wax ka soo baxay ma jiraan. Waxaan dhihi lahaa marka arrintan waxay u baahan tahay inay soo fargeliyaan international community sida EU-da oo lacagta ugu badan ku bixida, Qaramada Midoobay oo la xisaabtanka maarata muxuu ahaa iyadoo maarata u qaabilsan, maarata dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed maarata muxuu ahaa xagga sharciga wax ka yaqaana sida looyarada inay soo fargeliyaan, Amnesty International oo kaleeto. Arrintaas waxay u baahan tahay dhiil weyn, waxay u baahan tahay Soomaaliya, yani dadka adduunku inuu soo fargeliyo arrintaas, lana helo sharci xadidaya AMISOM dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay u geysanayso. Markii yani maaragtay iyaga mandate lasoo siiyey, in la helo mandate qeexaya wixii dhibaata oo ay geystaan, cid lagala xiriiro ama sidii tacadigaas looga hortagi lahaa waa in la helaa, waa in la helaa accountability, waa in la helaa dhibka dadka loo geysto shacabka.
Way. Waxaa jira Haddaba heshiiskii markii la sameeyey sanadkii 2007-dii AMISOM iminka 10 sano bay degelaysaaba.
Sidaas ayaan aaminsanahay.
Waxa weeye qodobada markaa waxaa loo yaqaan mandate-ka amaba qorshaha u yaala ee loo dhigay inay ku shaqeeyaan. Qodobka matalan 11aad wuxuu sheegayaa in ay ilaaliyaan madaxda authoritieska ama madaxda ay ka caawiyaan inay ilaaliyaan nabadgelyada madaxda Soomaaliya oo kale. Marka miyaanay dowladda federaalkuba ku xidhnayn amnigeedii dhannaa ciidamadaad leedahay ha baxaan marka si markaa?
Inkastoo qaba hadalkaa ugu gaaban yahay, Cabdullah, waxa weeye waxaa horta caddeyn rabtaa in AMISOM loo soo diray inay madaxda kale ilaaliyaan iyo inay shacabka Soomaaliyeed amnigooda ilaaliyaan oo maaragtay ay gaarsiiyaan meel maaragtay ay wax ka dhisan karaan, ciidamo ka dhisan karaan inay gaarsiiyaan.
Maya, aan kaa dhex galo, Cabdillahi, aan kaa dhex galo. Waa qodob ka midan qodobadaasi buu ka mid yahay, laakiin arrimahooga muhiimadda waxa weeye inay Al-Shabaab la dagaalamaan, inay qaadaan dagaallo foolka foola oo Al-Shabaab lagu beegsanayo goobahay ku sugan yihiin. Waxyaabaha heshiiska ama qodobadii ay ku yimaadeen Soomaaliya ayay ka mid ahay taasi ya.
Waxa weeye Cabdullahi, waxaan ka hadlayna issuega aan ka hadlayna waxa weeye AMISOM shacabka dhibaatada ay u geysanayso ee ka hadli mayno maarata dagaal ay qaadaan iyo meel guluf abaado ay qaadaan iyo meel kale cid kale ay la dagaalaan ka hadli mayno. Ayaga og wixii loo soo diray oo maaragtay mandate soo siiyey, qaabka ku yimaadeen ayagaa laga rabaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa, issue baan ka hadlayna, waxa weeye dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan oo taayirka lagu marsiinayo oo qofka laga shakiyo xabad lagu ridayo. Ugu dambeeyey ninkii maanta sida adarkeeda, yani sida yani waxashnimada oo yani maarata muxuu ahaa bini'aadnimada ka baxsan loogu jiiday gaariga loogu jiidayay, yani maaragtay arrintaas way waxaan ka hadlayna anugu taas ayaan aaminsanahay inuu yahay yani focus inuu saaran yahay, taasaan u malaynayaa.
Way Ku jir Way
Ma ahana meel ay weeraraan inay maarata peacekeeper sameeyaan iyo inay maarata muxuu ahaa ay weerar qaadaan, labadaas maarata muxuu ahaa iyagaan u daynayna, ma garata.
Cabdillahi, khadka telefoonka igu jir. Dhinaca barnaamijka dadweynaha ayaanu kici doonaa. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa aad uga daawanaysaan. Dabcan waxaan ka hadlaynaa tacadiyada ama waxyeelada urur ciidamada ammaanka ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ay geystaan. Waxaana khadka si toosa telefoonka ugu jira, dabcan muuqaalkiisa ma aragtaan, oo ah Cabdilaahi Maxamed Geedi oo ku magac dheer Tooxow, oo isagoo ah aqoon-yahan ururiya dhinaca macluumaadka la xidhiidha dhacdooyinka ay geystaan ciidamada shisheeye, ha noqdaan kuwa xataa gantaalada kasoo dira meelo fogfog, sidii toddobaad aanu soo daynay muddo dhoweyd aanu kaga hadalnay dad beeraleya oo lagu laayay deegaamadoodii ay ku sugnaayeen. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Khadka telefoonka barnaamijka halkaasi lambarka idinka soo baxay ayaad ka qayb qaadan kartaan, idinkoo ra'yigiina si hufanna u dhiiban kara. Dabcan saaxiibka farsamada fadhiya oo Maxamed Cadaawe ayaad marka ugu horeysa idinla hadli doona, magacaaga ayuu ku weydiin doonaa iyo halkaad kasoo hadlayso ama waad kasoo wacayso studioga, kadibna aniguna dib ayaan ku weydiin doonaa. Barnaamijka waxaa si toosa isagu khadka ugu jira Cabdilaahi oon ku noqon doono, lakiin Cabdillahi intaan ku noqon bal muuqaal baan idiila tusayaa ciidamo la tababarayo oo Soomaaliya oo ahayd bal inay bedelaan AMISOM. AMISOM ciidamada Soomaaliya. Soomaaliya hadday ciidamo badan mar walba tababaranayso, waa maxay sababta ay AMISOM ugu baahan tahay? Waa su-aashaan sidoo kale la eegi doono Cabdilaahi oo isaguna laga yaaba dhinaca ciidamadana la socda, ciidamada kale ee bedeli kara. Muuqaalkan ayaan marka ugu horeysa eegi doonaa xabaddu sida ay u dhacayso. Aynu eegno, aan isku soo noqona dibna. Cadaawe, barnaamijka muuqaalka waxaanu soo dayn doonaa ciidamada xabaddu dhacayso rasaasta rale. Ya Cabdillahi, muuqaalkan waa tahay. Waxaad arkayseen muuqaalkaasi hadduu bilacod ahaa raalli ahaada. Waxaa muuqaalo ciidamada Soomaaliya ee loo tababarayo inay bedelaan kuwa AMISOM. Sidoo kale waxaad aragteen dadweyne magaalada Muqdisho mudaharaad ka sameeyey isla sanadkan 2017-ka oo iyagu dhacdo kanoo tan oo kalea kaga soo horjeeday oo diidanaa ciidamada AMISOM. Soomaaliya caasimadeedii iyo xarunteedii dhexe ayaa ciidamo shisheeye gacanta ku hayaan. Haddii la odhan lahaa AMISOM waxaa loogu yeedhay Al-Shabaab oo ka dagaalamaysa gobolada intooda kale iyo meelaha kaymaha iyo tuulooyinka, macnay samayn lahayd. Marka ma la odhan karaa Soomaaliya ciidamo shisheeye ee jooga waa ciidamo aan kaba dhicin, ciidamo khasab ku jooga, maadaama aan waqtigii loo cayimiba uu 10 sannadood marayo, in aan laga maarmi karin? Oo khasabka waxaan uga jeedaa in loo baahan yahay oo aan laga maarmi karin, taasina ay noqonayso wax lagu khasban yahay. Cabdillaahi ayaa ku noqonaya khadka telefoonka. Sidoo kalena dadweynaha ayaa barnaamijka sidoo kale qof ku jira baan maranaya khadka telefoonka. Waan usoo noqon doonaa qofka khadka. Cabdillaahi, waxaanu sii daynay muuqaal sidoo kale dadweynaha oo mudaharaadaya Muqdisho qaarkood. Arrintani miyay tahay arrin dareenkeeda ay wada qabaan dadka intiina dibadda joogta iyo inta Muqdisho joogtaaba ciidamada AMISOM?
Halo.
Cabdillahi, Cabdillahi ma
Si Cabdullahi, waa si fiican ku maqlmaya, Cabdullahi.
Way, aan kugu celiyay su-aasha. Waxa weeye su-aashu ah Waxaanu sii daynay mudaharaad dad Muqdisho ka mudaharaaday sanadkan oo AMISOM ku mudaharaaday. Miyaad odhan kartaan way dareenka noocaasa ee AMISOM la wada diidan yahay waa mid loo midaysan yahay, mise waa dadka qaar adigu aad ka mid tahay iyo in yaroo koobano markay dhacda dhacdo un hadla ee dadku damba kama laha marka horeba? Ya.
Cabdullahi, su-aashaas waa si fiican uma maqlo, waa aad ugu xumaay, sorry.
Way, waxaan malaynayaa telefoonkaaga xaggiisa cilada weyn in aad baan farsamada maqlaya.
Halo, halo.
Way, qofaan siinaya khadka telefoonka igu jira, Cabdilaahi. Marka ugu horeysa intaas kusoo noqonayna cilada barnaamijku waa barnaamijka kaalinta dadweynaha. Kusoo dhow baan ku leeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, soo dhawow.
Waa dhawaay walaal. Muxuu yahay hadalka? Ma hadli karaa?
Ha, magacaaga, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, aniga kula hadlaya Cabdilaahi Maxamed Cali.
Walaal, aniga waxaa lay dhahaa Muxubo Muxubo Buryar baa lay dhahaa.
Kuwa maqlayaa.
Walaale, waxaan horta runtii AMISOM dadka aad iyo aad waxaan ku jiraa dadka aad iyo aad uga soo horjeeda ayaan ka mid ahay, number one, sababtoo ah Waxyaalaha dhacdooyinka xunxun oo wadankeena ay ka sameynayso iyo waxay intaasoo sano wadankeena afduubka ugu haysato ayaanba anigu garan la ahay, sababtoo ah hadda maalin dhaweyd magaalo tuulaa oo aan u malaynaya dhinaca Geda inay tahay, Soomaaliya si fiican uma kala garanaya, dadka qurbaha ku raagay baana, waxaa lagu soo qoray internetka AMISOM baa ka baxday, markay saa uga baxdeena Al-Shabaab baa qabsaday.
Muxubo. Dadkii soo horjeedaad ka mid tahay.
Marka halkaa waxaa iiga cad oo aniga iyo inta ra'yigale uga cad, AMISOM iyo Al-Shabaab waabay is ogyihiin oo waa wada shaqaystaan.
Laakiin
Sababtoo ah how did they know inay AMISOM ka baxday tuulada ah oo isla markiiba Al-Shabaab u qabsan karta?
Magacaagu se Xubo Muxubo Xubo.
Waxa weeye Al-Shabaab raggaan iyagaa wax la wada, dadkeenana maalin walba suuqay ku jiirayaan, suuqa dhexdiisa ku tooganayaan.
Ebo.
Bal ninkaa hadda gaariga inta saac oo gaarigaas oo ciidamadooda uu jiidanayay oo haddana ayna xataa istaagaynin, foolxumada noocaas iyo wax lamida iyo wax ka daran bay maalin walba ka sameeyaan suuqa dhex bartankiisa magaaladeena caasimada oo saraakiisheenii iyo dadkeenii iyo madaxdeenii dhex taagan tahay. Wax loo adkeysan karo iyo wax la qaadan karana maaha. Wixii dhiig le ama soomaalinimo ku jirta ama qadiyad ku jirtana waxyaalo aan la fiirsan karayn weeye. Anigu kolba waxaan ku talin lahaa.
Waatay, waan ka xumahay runtii, ra'yigaagu wuu cad yahay inaad yaro maqashaan doonay. Su-aal baan jecel inaan ku weydiiyo, laakiin waad i maqli weyday. Waxaad xasuusnaataan daawade, marka aad qodobkiina si fiican u dhigtaan hadalka eed isku daydaan haddana sii xoojisaan, xoojinta waxa laga inaad kasoo dhex galo oo aan su-aal idinka weydiiyo. Gabadha waxaan jeclaan inaan weydiiyo markay leedahay AMISOM iyo Al-Shabaab way sogyihiin, hadday isog yihiin maxay u dagaalamayaan bay su-aashu noqonaysaa. Waayo taasi waa su-aal iyaduna meesheeda taalla inay sog yihiin, laakiin Al-Shabaab waxaad xusuusnaataa inay Soomaali ku dhex jiraan, Soomaaliya guriga kasoo toosayaan, shacbi og yihiin. Cabdillahi, dadka dadweynahaynu khadka telefoonka ka jawaabaynaa, qof kale ayaan ka qabanaya mar kale haddana. Soo dhawaan kule, magacaada mahadsan.
Cabdixaliim maxaa Cali baa la yidhaha.
Magaca?
Cabdixaliim.
Cabdixaliif, waay. Cabdi, xaggee joogtaa?
Denmark.
Denmark. Barnaamijka waad la socotaa, soo ma?
Haa, in adeer, haa.
Waxaa su-aal kaa weydiin lahaa haddii aad adoo raalliya raybad kolley haysaa arrintan sidaad dareentay iyo sida uu dhigay Cabdilaahi Geedi Tooxow.
Aniga haddii ra'yigaygu waa laba qodob. Midi waxa weeye horta hal isma geli kardho in dawladdu ay tidhaahda ammaanka Muqdisho iyo Soomaaliya aada iyo aad u fiican yahay iyo in ciidamo ajnabi ay ilaaliyaan, horta wax isgeli kara maaha.
Waa tay, laba isqaban kara maaha.
Laba isqaban kara maaha iyo laba isu dhowtoon. Mar allaala markay hadlayaan waxay yidhaahdaan, ama guddoomiye ha ahaada ama wasiire ha ahaada ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama qolyaha saxaafaddu intaba ha ahaatee, waxay yidhahdaan ammaanka Muqdisho waa soo hagaagayaa, ammaanka Muqdisho waa soo hagaagayaa bay ku celceliyeen. Haddana hagaagii waxaad moodaa inuu ku xiran yahay ciidamada tan ajnabiga.
Waay, marka laakiin su-aal haddaan kaa weydiiyo, miyaan la odhan karin Muqdisho sidii horey eegayaan oo ay barbar dhigayaan? Marka dabcan taa markay eega ku hagaagsan yihiin oo Muqdisho sidii hore maaha de.
May, inaad meeshaan waa project weeye, mashruuc weeye, mashruuc ay qolyahan UN-ka iyo qolyahan Afrikaanku ay isla og yihiin weeye. Mana doonayaan Soomaaliya inay tallaabo horey ugu qaato. Qolyahan hadda dawladda sheegayana way og yihiin in dalka Soomaaliya haddii kalsooni shacabka laga helaa, shacabka laftigiisa la dhiirigeliyo, Oo dhaqaalaha la siinahayo ciidamada tan ee ka imaanaya Africa la yidhaahda ha naga siinina, annagana siiya, oo dawlad adaga ay timaado, waxaan filayaa in ciidamo Soomaaliyeed oo saxa la heli lahaa.
Mid baan ku weydiin lahaa, laakiin su-aal baan ku weydiin lahaa, laakiin markaad saa u dhigayso, miyaanay ka horreynin in Soomaalinimada la sheegayo iyo ammaan iyo wadan Soomaalinimada lafteeda iyo wadaniyada la sheegayo in lagu ilaaliyo dalka mayna ahayn? Makhasabaan ciidamo ajaaniba loo yeedho? Ninka Al-Shabaab aad ka hadlaysaa wuxuu kasoo toosayaa guri, waa la ogyahay.
Haya, hadde
Taa miyaanay shacbiga ku xidhnayn?
Horta waxaan kuu sheegaya, ciidan markii laleeyahay hala ilaaliyo, ciidan markii laleeyahay hala ilaaliyo ama waxbay ilaalinaya, ciidanku horta muxuu ilaali, muxuu horta ciidankaa horta waa in la isweydiiyaa maxay u yimaadeen. Hadda waxaa lagu leeyahay dawladdiiba ilaalinaya, baarlamaankii nimankii mas-uuliyiinta ahaa baa laleeyahay waa ilaalinaya. Targetkii oo dhan ba waxaa la saaray inuu Xalana ka soo baxo, inuu qof soo gelbiyo keeno madaxtooyada, madaxtooyada, haddana markii ay baxayaan oo madaxaasi ay baxayaan airportka in lasii gelbiyo.
Way, aad baad umahadsan tahay.
Maaha, dadkuna waxaa rabaa inay dawladdan inay ka hadashaan.
Way, Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Waan kaa gudbayaa, ra'yigaagu cad yahay, barnaamijka ra'yigaaga badbaadi. Waxaan ku noqonayaa martida khadka telefoonka sida tooskaa ugu jira oo ah Cabdilaahi. Waad maqlaysaa maanaya Cabdilaahi? Si fiican baad ii maqlaysaa, Cabdilaahi? Cabdilaahi, Cabdilaahi, Cabdilaahi Geedi, si fiican ma ii maqlaysaa? Adoo mahadsan.
Siyara ku maqlay, Cabdillah.
Waa tahay.
Codkaa waa weyn, Cabdillah.
Waan ku maqlayaa anu si fiican bay dadkuna kuu maqlayaan, waa adiga xaggaaga laga yaabaa, laakiin caadi baan kuu maqlaynaa. Gabadh baa jirta khadka telefoon ku jirta, iyaduna magaceeda marka horeysaan weydiiyo. Magacaada u mahadsan, soo dhowow. Magaca ya?
Halo.
Way, waxaan rajeynaya Cabdillahi in studioga sida lambarka haddana sida noo soo garaaco.
Halo, mii maqle?
Ha, si fiican baan ku maqlaa, kusoo dhow baan ku leeyahay.
Haa, Xaliimaa la yidhaahdaa.
Waayo Xaliimo, xagee joogtaa Xaliimo?
Wah.
Xaliimo, studioga khadka telefoonka igala socdo, mahadsan. Xageed joogtaa baan ku idhi.
London aan joogaa.
Haye, barnaamijka waad la socotay?
London, London.
Way.
London baan joogaan ku yidhi.
Waan ku maqlayaa, ila soco. Haye, waan ku dhegeysanayaa. Waa Cabdillahi baa kula hadlaya. Waa.
Haa.
Haye.
Waxaan ku leeyahay waxa hadda adaanba kuu dhiibay.
Way.
Adaan kuu dhiibay adiga.
Aniga laftayda?
Hadalkayga adaan kuu dhiibay, Xaliimaa la yidhaahaa.
Waaye Xalimo.
Derisaan banahay.
Waaye, haye.
Marka adoo anoo cunugayga dilaya aad ii timiday.
Adigoo cunugaaga dilaya?
Ma iga celi lahayd mise waa igu fiirsa laheeday?
Ma fahmin, su-aasha igu celi. Adigoo wiilkaagii dilaya, horta marka ugu horeysa TV-ga iska su-aashaada waan dhegeysan doonaa, aad baad umahadsantahay, laakiin TV-ga ad igala socoto iska dami.
Kuu dhiibaan ku yidhi waa hadalkayga.
Ya.
Haa.
Haye.
Waa runta.
Okay, waxaan malinayaa su-aal bay noo haysaa aniga.
Haa, mii maqlay hadda?
Ha, TV-ga ma iska xidhay marka ugu horeysa?
Ya.
Codka khadka telefoonka igala soco.
Waa kaala socdaaba hadda.
Waaye, soo daa su-aashaada haddaba.
Waxaan ku idhi anigoo waxaan ku idhi wiilkayga anoo dilaayo.
Waaye.
Aad ii soo gashay.
Waaye.
Deriskaygaana tahay.
Waaye.
Ma iga celi laheed cunuga anoo dilaayo mase waa igu fiirsa laheed?
Maya, kuguma fiirsadeen dabcan, damiirku dee waxay ku xiran horta waxay ku xiran tahay.
Dadkan bilaashay AMISOM u leeyihin, maxay noogu yimideen, maxay noo yeeleen, ay noo yeelayan leeyihiin ari maxay ka rabaan AMISOM? AMISOM walaalahayna waa dad Afrikaana, waa noo soo gurmadeen. Haddii beledkayna nabad ka jirta ma noo imaan lahay AMISOM.
Waay, markaas
Waxa dhibka wata waa AMISOM dadka macaayo.
AMISOM miya? Waxaad leedahay AMISOM maaha dadka dhibta wataa?
Walaalahayna waa walaalahayna dadkaas.
Waay, markaas adiga su-aalan kugu celiya haddaba.
Haye. Waa ogolahay.
Haddii aad walaalkaa isdilaysaan
Haa.
oo aad gurina wada degantihiin,
Haa.
ma inaad u yeedhataabaa qof kaloo meel kala degan, mise waa inaad dhexdiina ka heshiisaan?
Haa, u yeeraa qof deriskayga eh.
Waa u yeedhaysaa?
Waa u yeeranaa, ma u yeera saar ii imaanayo saqaylada
Gurigayga ka dhacay soo ogyahay.
Markaa ma heshiinaysaan walaalka hadduu arkayo inaad cid kale la kaashatay ood colaadiinii qof kale uu adiga ku taageerayo?
Cid kale lama Kaashan. Xamar waa lala socday, Soomaaliya waa lala socday, say ahaa jirta iyo beriga say tahay.
Waa run. Way marka Al-Shabaab oo kale miyayna arkayn in lala kaashaday cid kale?
Al-Shabaab walaalahayna waa heshiiyahay Soomaali.
Way, aad baad umahadsantay. Way, su-aasheeda aad iyo aad baad umahadsantay. Waa su-aal wanaagsan bayna weydiisay, laakiin su-aashaan kale aan weydiiyey inay la fahantay maan umalaynin, laakiin waayo waa su-aal fiican bayna weydiisay. Waxay u aragtaa iyadu inay Xaliim oo kasoo hadlaysa London waxay sheegtay in AMISOM ay walaaladood yihiin oo ay caawinayaan. Qofo ra'yi buu yeelan karaa. Qof kale ayaa isaguna khadka ku jira. Kusoo dhawo kule, magacaaga?
Hadalku gogo'aya.
Waa saani baan kuu maqlaya anigu. Magacaaga adoo mahadsan iyo halkaad kasoo hadlayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga?
Walaal, waxaa yidhaha Uma Ismaaciil, waxaan kaala soo hadlayaa Faransiiska.
Umma Ismaaciil, ma Carabiyad baa tahay?
Maya, waa Soomaaliyeed baan, Hiba la yidhahda, Hibo, Hibo magacayga.
Hiba lagu yidhaa. Ha, waxaa yara diidaa dadka iska yara magacyadooda ka yar gabada. Hiba, soo dhawo waaye.
Maya walaal.
Waa tay, ra'yigaaga muxuu yahay, Hibo? Ra'yigaaga muxuu yahay, Hibo? Hibo, aan ka xumahay. Hibo, Hibo kusoo noqon lahay khadka telefoonka. Qof kale uu ka go'ay. Hibo way kusoo celin doontaa, laakiin barnaamijka waa barnaamijka kaalinta dadweynaha. Waxaana si toosa uga u faaqidaynaa dhacdada la xidhiidha AMISOM oo toddobaadka dhacda. Muuqaalkeeda mar labaad tuso studiogan ka dalban doonaa muuqaalka. Khadka telefoonka qofka ku jira, kusoo dhawaan kuleeyahay. Magaca? Soo dhow, waad maqlaysaa? Muuqaalka ayaa ku yar noqon doonaa qofkaas hadduu maqli waaye, laakiin barnaamijku waa barnaamijka kaalinta dadweynaha. Waxaanu ka hadlaynaa tacadiyada maxaan ku rahda ha, waad ku jirtaa, magacaaga adoo mahadsan.
Ma maqlaysaa?
Si fiican, magacaaga sheeg adoo mahadsan. Magacaaga sheeg adoo mahadsan, waan ku maqlayaa si fiican.
Waa Cali Cabdiya waxa kula hadlaya.
Cali, Cali Cabdi, xaggee joogtaa ya?
Waa Cali Cabdiya.
Cali, xaggeed weeye nagala soo hadlaysaa? Xageed ka soo wacday, Cali, studioga?
Xamar, Xamaran kaala soo hadlaya.
Xamar, soo dhawow. Waa loo baahan yahay dadka Xamar jooga inay ra'yigooga cabiraan oo ay xor noqdaan oo aanay cabsin jirin. Ku soo dhawow barnaamijka, waan aad baan kugu soo dhaweynaya.
Xamaran ka soo hadlaya.
Waa ku maqlaynaa, soo dhawow Cali. Xamar waay, warkana sii markaa.
Walaahi Cabdillahi Suudaan magaca.
Ha, Cabdillaahi, waan ka xumahay. Cali Cabdi oo isku dayay dabcan inuu barnaamijka magaalada Muqdisho kaga qayb qaato, aad iyo aad baan uga xumahay. Gabadhii kale iyadna Hibo hadday kusoo celin karto, iyaduna waan ka xumahay, uu ka go'ay. Laakiin ninka Muqdisho warkiisa aad baan u jeclay inuu maqalo si aynu u ogaano ra'yiga dadka magaalada Muqdisho gudaheeda jooga. Inta badan barnaamijka dadka gudaha jooga soo hadla. Soo dhawaan kuleeyahay, magaca adoo mahadsan.
Magacayga Booyaan aa wadhaa, maqlaysa horta?
Ha, ayaan si fiican baan ku maqlaa, adiguna inaad maqlaysa rajaynaya.
Okay, waa mahadsantaha walaal. Horta hadda naagta hadda hadlaysa, naagta ka horeysay.
Gabadha.
Waa ka xumahay inay tiraahdo Amisona walaalkeeda.
Way Adoo raalliya af Soomaaliga anoo ku hadlo, naag waa yara ixtiraam darra ku jirta.
Haye, waaye.
Gabadha u jirta, soo ma?
Dumarkii hadda hadlaya, dumarkii ka horeysay.
Gabadha hadlaysay, waay, soo dhawow.
Waa ka xumaa inay tiraahdo AMISOM horta walaalkay waaye. Qof kastaba ra'yuu leeyahay.
Way.
So marka aniga waxaan rabaa inta inaan idin sheego maalin habeen dhexdaas kasto ka dhacda Afgooyo, inaan rabo inaysan ogeynaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed.
Waatay.
Nin oo maaragtay dukaan ku leh magaalada maxaa la Afgooyo ayaa ayagoo AMISOMta habeenkii eeyo wataan oo eygiidii asna oday ninka wuxuu lahaay dukaanna waa lahaay meel oo digaag digaagna wuu lahaa. Marka digaagia eygii kasoo aaday, markuu kasoo aaday inuu iska raacdeeyo rabay. Markuu raacday maagay, xabaday ku fureen, waa ku shaqshaqeen, wuu dhintay ninkii. Markii ummadda Isku soo baxdana waxay dhaheen, "Maxaa ku disheen ninka?
Ninkii bay xabad ku fureen.
Waa waalan yahay," dhaheen. War hadduu waalan yahay xataa wadankiisuu joogay, hadduu fiyow yahay, ninkaan nin waalamaa dukaankan uu lahaayo, maxaa ku disheen? Marka wax ka hadlaya xataa maana arag ani.
Marka ma waxaad leedahay Marka waxaad leedahay-
Dowladda Soomaaliya oo ka hadlaysa ma arag, media ka hadlaya ma arag.
Haye, ayaan marka ma waxaad leedahay kuwa dhacdooyinka Muqdisho baa laga hadlaa ee meelaha kale cidima
Ha, ummadda inta ka badan loo geysanayaa ka badan. Muqdisho everywhere ay dadka ku dhibaateeyaan nimankan.
Waatay.
Marka annaga waxaan ka baryaynaa dowladdan, dowlad hadday tahay, inay dadkan naga bixiso, ciidamada ummadda Soomaaliyeedna ay wadankeeda ku aragto, ayada ku qabsato. Nimankan Shabaab iyo ayagu way isu wada shaqeeyaan.
Waxba isma dhaamaan Shabaab iyo ayaga.
Way kolley taas waa ra'yigaaga, aad baad umahadsan tahay. Ayaan iskuma dhawaan kolley malaynayaa dhacdooyinka Soomaaliya ka socdaa way fara badan yihiin, Al-Shabaab iyo AMISOM, ciidamada Soomaaliya iyo dhacdooyin badan bay ka hadli karnaa. Barnaamijka waa barnaamijkii kaalin dadweynaha. Sida aad muuqaalkana ka aragtaana, waxaanu ka hadlaynaa tacadiyada AMISOM, dhacdadii ugu dambeysay. Mar labaad baan studio ku noqon doonaa saaxiibka Cadaawe si intiina naga soo qayb gashay.
Waa Hibo weeyaan, Faransiiska.
Gabadh baa ku jirta, magacaada mahadsan, soo dhow magacaaga.
Waxaa ku Hibo, waa Faransiiska. Waxaa weeye Waan dhegaystaa TV, waa TV Waa TV aad iyo aad u fiican, dadkana siinaya shacabka oon caburin lahayn.
Magaca walaal. Hibo. Way. Haye Hibo.
Shacabkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu sheegto wax wanaagsan oon tuxraan lahayn oo edeb leh. Laakiin waxaan arkahayaa anigu haddaan dadkan aan adduunyada kale wax ka arkay, dowladda Soomaaliya mid kastaba ha noqotay, horta waxbaa ka khaldan. Horta ciidan shisheeye markaad cawaasato, horta waxaad xoogoo leeyahay ma jirto. Waxaad awood yeelanaysaana ma jirto. Aniga ninkayga waa military buu ahaa weligiisa, carruurteeda military weeyaan, see u yaqaaniin xirfadda militarigana meel kastay ka yaqaaniin. Marka waxa weeye ciidan military shisheeye markaa wadankaaga dejiso, horta dacaga ka sugin.
Waa tay marka waxaad leedahay
Amba adiga ay ku gumaadayaan amba lugaaga ay ku duulayaan, labada adiga bay kugu soo socdaan.
Waa tahay.
Wax bilaash laguu siinaya, wax bilaash laguu qabanaya ma jirto.
Waa tahay Hibo, aad baad umahadsan tahay.
Marka waxa weeye doqonkaagaba waa la wataa. War markay kuwan waa kuwa iskumaadaya islaayaa habeen maalin, ka ugu xun baa lasoo shitaa layaa, maxaa inoo dana?
Waa tay.
Oo halka goosha loo dhigtaa lasoo shitaa.
Waa tay.
Iyo dhubaa loo korayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Hibo. Hibo, aad baad umahadsan tahay, mahadsanid. Ra'yigaagu waa cad yahay. Dabcan waad kasoo horjeedaa ciidamada in meel la keeno. Dabcan ra'yiga barnaamijka waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, dadku inay ra'yi ka dhiibtaan waxyaabaha wararka aanu kusoo degnay waaweyn oo ay tani ka mid tahay. Weliba muuqaalkii markeedu aan weydiinayay Cadaawe, haddaan ila tuso dhinaca studioga muuqaalkii barnaamijkani dhalisay fikirkiisaba inaanu kusoo qaadano, oo ah nin dhalinyaro ah oo isagoo gaari Muqdisho ku wata, waa jidka isgoyska kilometer 4, oo ciidamada AMISOM ay qadar gaadhigiisa inta ay duqeeyeen ay qadar jidka sidaa sidii cagaftii oo kale ay jidka saa u riixayeen, oo ummadda shacbigii meelaha ka dhowaa ama kaag iyo arg ay ku noqotay lama filaan. Weliba dadweynaha goobjoogga ee ka hadlay waxay sheegeen inay wiilkaasi isku day inay badbaadiyaan oo ay ku dhawaaqaan ciidamada AMISOM inay joojiyaan gaadiidka ama gawadhidii militariga ee markaasi gaadhiga ay ku dhufteen amaba ay ku riixayeen. Waa jidka la yidhaahdo kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Ayaan aan kasoo noqonata barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo dabcan aanu ra'yigiinana kusoo qaadano. Qof kale ayaa isaguna khadka telefoonka ku jira, laakiin marka ugu horeysa waxaan bal eegi doonaa qodobada AMISOM, waxaa loo yaqaana mandate. Halkaasaan muuqaalka idinka soo saari doonaa qodobada AMISOM ay kula heshiisay Soomaaliya iyo dabcan ururka Africa ee African Union loo yaqaano ama Midowda Africa oo ay isla garteen. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo qodobada ka kooban yahay waa 13 qodob oo qodobada ugu muhiimsan yihiin in ay dhimaan amaba meesha ka saaraan halista ururka Al-Shabaab iyo kooxaha hubaysan ee kale ee Soomaaliya ka jira. Waa sida qodobka koowaad sheegayo. Ciidamada AMISOM waxaa loogu talagalay in ay caabiyaan oo ay ka hortagaan Al-Shabaab iyo cid kale oo hubaysan oo markaa dabcan kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay sidoo kale siiyaan nabadgelyada, ilaaliyaan iyo degenaanshaha dhinaca horumarka nabad, maxaa ku rahayay, siyaasadda oo dhinac kasta leh, isla markaasina ay dejiyaan xaaladda Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo dhisidda nabadda Soomaaliya. Waa qodobka labaad. Waxaa sidoo uu ku qoran yahay oo sheegayaa inay si taxad ayraayara ay ku wareejiyaan ilaalinta nabadgelyada ay AMISOM hayso ciidamo Soomaaliya. Waa qodobka saddexaad. Taasaa isweydiin leh, ayr ayartu intay maraysaa, imse sannadood bay maraysaa? Marka qodobadaasi waa qaar ka mid a oo aan soo qaaday oo ay ka mid yihiin. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in ay ilaaliyaan oo ay mar walba ku sugnaadaan goobaha muhiimka u ah dawliga, waa sida madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa hubaala oo gacanta ku haya ammaanka guud ciidamada AMISOM, oo muuqaaladii dabcan halka kuma aynu idin soo dayn karnaa, iyadoo aad arki kartaan ciidamada calaamada AMISOM tale ee ku sugan madaxtooyada. Laakiin waxaa jira ciidamo kale oo Soomaaliya oo la idhahda ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo dhowaan iyaguna la tababaray, kuwaasi oo bishii iminkana soo dhaaftay loo xidhay tababar habka loo ilaaliyo madaxda, laakiin ammaanka guud ee ciidamada hubka culus haysta waa ciidamada AMISOM ee Villa Soomaaliya gacanta ku haya. Haddaynu kasoo noqono qoraalkaasi, waa qoraalka dhinaca shuruucda ay AMISOM ku joogto dalkan Soomaaliya. AMISOM waxa ay marka hore ka koobnaayeen wadamada Uganda iyo Burundi, laakiin waxaa iyagu qayb ka noqday wadamada deriska oo marka hore la diidanaa, sida dalka Kenya iyo Ethiopia, oo labadooduba qayb lixaadle ka qaatay ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada amaba Al-Shabaab, oo ay gobollo badan iyaga la-aantood aan iska caabiyeen, sida gobolka Jubbaland la yidhaahdo oo kale ama maamul goboleedka, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, labadaas oo Ethiopia iyo Kenya ay gacan buuraa ka siiso dhinaca ammaanka. Waxaase ciidamada lasoo tababaray Soomaaliya lagu soo tababaray Ethiopia, Jabuuti, Uganda. Iyo muuqaalkan oo isaguna aani tusi doono oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada Turkigu ay ka furteen Muqdisho, oo noqonaya ciidankii ugu ballaadhnaa ee shisheeye ee iyagu saldhig rasmiya weyn oo casri ah ka samaysta magaalada Muqdisho. Muuqaalkaasaynu arki doonaa. Waa khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayaa laga sheegay qofka kasoo hadlaya. Soo dhow baan kuleeyahay, magacaada mahadsan.
Lacagta hadda way iga dhamaanaysaa, ku talagala.
Soo dhawow, waa Cabdillahi baad la hadlaysaa, si toosaad ugu jirtaa studioga, inaanay kaa dhamaan rajaynaya. Soo dhawow, mahadsanid. Magacaa?
Magacayga waa Xalaawi Xasan Jaamac.
Magacaagu maxay? Xarago, haye, soo dhawow saxar.
Cabdullaahi, waan ku daawanahaya, waan ku maqlaya, waana aad baan ugu mahadsantahay barnaamijka aad ku jirta.
Soo dhawow, waad mahadsantay, soo dhawow, haye.
Magacaygu Xalaawi Xasan Jaamac wey.
Xadaawo, haye Xadaawo, ra'yigaagu muxuu yahay? Meel fogna waad ka soo hadlaysaa, haye.
Waan
Waa Xadaawo, TV-ga ha igala soconin ee khadka telefoonka aad ka hadlayso igala socodo, mahadsan.
Haa, waan haa walaal, waan fahmaya, waan gaabiyey. Maxay too aad baad u mahadsan tahay. Horta barnaamijkaas oo kale iyo mid lamida waan u baahannahay, wax noo qabta wadankana ka hadla. Wadankuna aad buu u dhibaataysan yahay.
Waay, aduu deegaankaas.
Waxaana Soomaalidu ku mahmaadaa dhawaaga dhawaaqa iyo ka aamusan kee daran?
Ka aamusan.
Kan aamusan baa daran, kan dhawaaqa waa la iska cesha. Marka waxa weeye annaga AMISOM dhibaato weyn bay nagu haysaa, dadkii bay gaboodaysaa, waxay tarta ma laha, waxay celisana ma laha, waxay qabatana ma laha. Soora keliya dadka ayaga inay dhibaatayso oo sidaa ujeedeen hadda aad daawanayseen baabuurta ku jiidto, amase intaan laga warbixinayn baa ka badan. Meelihii muhiimka ahaa oo sidii maxaa soo isbartiiboo kale iyo meelihii shacabka ku dheeli lahaana way naga degan tahay. Marka waxaan u baahannahay dal iyo dabad intii la iskaashado oo dawladda la xoojiyo, nimankaas wax naga saarayaan u baahana. Waxay dishay waa dishay, waxay dhibaatayn lahaydna waa dhibaatay.
Waay Xadaawo, su-aal baan ku weydiin lahaa, waqti kuu saamax inaad ka jawaabto. Waxa weeyaan iyaduna isweydiin leh, shacbigan laga hadlaya idinku aad tihiin ee cabanaya waa kuwa ay nabadgelyada ku xidhan tahay, waa kuwa ay tahay in ay amniga iyo la shaqeeyaan ciidamada Soomaaliya. Marka haddii idinkii dhinaciinii deegaankiinii wada shaqayni ka jirin, soo ciidamadaa shisheeye iyo dhibtaasi jiri mayso markaa?
Wallahi waxa weeye dawladda waa lala shaqeeyaa, lalama shaqeeyo. Waxa weeye dawladda haddii maxay too ayadaa maxay to ciidamo haysata, ayadaa rag haysata, ayadaa military ku filan haysata, haddii adigu ada dadkaaga arkayn inay kugu filan yihiin oo ku deeqaan oo indhaha meel shishe usii taagaysid, dalkaaga dadkaaga waxba ku tari maayo. Dadkaagi annaga waxa weye military waa leenahay, boolis waa leenahay, nabad sugid waa leenahay, wax kasta waa leenahay. Anaga waddankeenu waa dhisan yahay, wiilasheenu waxay u taagan yihiin 24-ka dalkooda inay difaacaan. Haddii ayagii aan lagu kalsooneyn ee ciidamo shisheeye dalka loo taagaya, hadda meeshaas waxay ka dhigan tahay oodkaasa kuma dhaxanta.
Waatay, marka waxaad leedahay adigu ra'yiga waxaad leedahay dhinaca dawladda weeyaan ayaad ku eedanaysaa. Aad baad mahadsan tahay Xadaawo oo kasoo hadashay deegaan runtii aad fog, magacuna way dhaafay, magaca dalka gudihiisa kasoo hadlaysay dabcan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa daawashada iyo barnaamijka meel aad nagula socotaanba dhammaantiinba. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo dabcan aanu maanta toddobaadkan ku eegeynay arrintaasi magaalada Muqdisho iyo dadka dhinaca ku xidhan balkulanka bulshada ee internetka aada loogu hadalhayay oonu toddobaadkan ku eegnay, oo ahayd AMISOM iyo dhacdooyinka ay ka sameeyaan Soomaaliya, weliba ha u badnaadaan magaalada Muqdisho oo ay dhex mushaaxaan iyagoo Technikada ama baabuurtoodii wata oo aad dareemayso inay yihiin awood dheeraada oo Soomaaliya ku sugan, oo aad mararka qaar ka odhan kartaba Soomaaliya waa dal la haysto oo aan ahayn dal madax bannaan marka loo eego markuu nabadgelyadiisu ku xidhnaato ciidamo shisheeye. Laakiin muuqaal kale aan ugu talagalay inuu tusay oo ah oo aan markii dhaweyd sheegay oo ah Turkiga ayaa isaguna waxa uu furtay xarun cusub oo military oo ciidamada Turkiga ay fureen, oo maanta xadhigga uu ka jaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre iyo jananka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya, oo xarun weyn oo ciidamada Turkigu ay ku tababari doonaan ciidamada Soomaaliya. Tirada ku darso inta wadan ee tababaraya Soomaaliya ciidamadeeda, Turkiga ayaa isna ku jira, waa Jabuuti, waa Uganda, waa Etoobiya iyo European Unionka oo iyagu bixiya kharashaadka, iyo dowladda Maraykanka oo dabcan iyaguna kharashaadka bixiya. Laakiin dowladda Turkiga ayaa kulankaasi ka samaysatay xaruntaasi ballaadhan magaalada Muqdisho, weliba xeebta la yidhaahdo xeebta Jasiira ayay magaalada Muqdisho duleedkeeda ah ayay ka samaysteen saldhig military oo ay sheegeen inay ku tababarayaan ciidamada Soomaaliya. Waxaase isweydiin lahaa, la tababaree ma bedeli doonaan ciidamada AMISOM, mase jiraan shacbi nabadgelyada la shaqeynaya Muqdisho iyo Soomaaliya oo iyagu nabadda dhexdooda ka dhalin kara oo ciddii dhexdooda ku jirta iska qaban kara, sida caalamka kale iyo wadamada kaleba ay ka jirtaan in muwaadinku yahay kan isagoo ammaankiisa gacanta ku haya marka ugu horeysa? Waa tahay, barnaamijkii kaalinta dadweynaha intaasaan ku eegaynaa oonu kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali waxaan ka xumahay barnaamijka khadka waxaa igula jiray Cabdillaahi Maxamed Geedi oo ku magac dheer Tooxow, oo ka mid ah aqoon-yahanada ururiya dhacdooyinka ciidamada shisheeye ka geystaan Soomaaliya oo khadka ku jiray. Aad baan uga mahadnaqaya. Idinkuna meel kastood nagu daawanayseen, intiina barnaamijka qayb qaadatay iyo intaanay u suurtagelinba, waxaad leenahay meel aad joogtaanba nabadda iyo naxariista Eebe korkiina ahaato. Ereygan isku salaamaynaa waa nabadda, ta la isku hayaana waa taa weeyaan. Allah ina garasiiyo. Aad baad mahadsantiin meel aad joogtaanba, nabadgelyo.